Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu, saaxiib yaal, habeen wanaagsan. Barnaamijkeena ciyaaraha ayaa daawanaysaa, saaxiib yaal. Qodobada xiisaha badan ee caawa kusoo qaadan doonana waxaa qayb ka noqon doona ninkii Erling Haaland ahaa. Waxa uu sawir ka soo qaaday lugtiisa kadib dhaawac soo gaaray, waxa uuna ku mishin gareeyey dhaawacaas inuu gaarsiiyey xidigii hore ee Real Madrid, Mateo Kovacic, Chelsea usoo ciyaara. Saaxiib yaal, dhowaan ama toddobaadkan dhexdiisa kulanka ugu soo horeeya ee Man City ciyaari doonto waxay noqon doontaa ciyaar ay u safri doonto Real Madrid. Marka wuxuu leeyahay Kovacic oo doonaya inaan dhibaateynin kooxdiisii hore ayaa aniga dhibaatadan igu geysta tababarka. Mateo tababarka ayuu kusoo laabtay, saaxiibayaal, isla markiina waxa uu bilaabay inuu ciyaartoydii muhiimka ahayd Manchester City lafa jabiyo. Marka aad baa Twitterka loogu jexjeexay, saaxiibayaal, sawirka uu soo geliyey ninkii Erling Haaland ahaa. Fariintiisina durbo waa la fahma meesha u socotay oo ahayd in Kova uusan dooneynin kooxdiisii hore Real Madrid in lagu dhibaateeyo garoonkooda Santiago Bernabeu. Dhanka kaleeto, saaxiib yaal, xidiga lagu magacaabo Pedri oo kamid ah xidigaha ugu muhiimsan Barcelona ayaa sheegay wax ay ka fakerayaan ciyaaraha Real Madrid inaysan jirin. Ma doonayo, dhahay, dhammaanna waxaan jeclayn ciyaartooydu sidaas noqdaan, inaan ka fakarno kulamada Real. Ma badisay, bareeja ma gashay, ma laga adkaaday, waxaas inaan ku mashquulno ma ahan, dhahay. Waa inaan teenna ku mashquulnaa. Inagu haddii aan kulan walba guuleysano, we are champions. Waana sax. Barca haatan iyada hogaanka horyaalka La Liga afar dhibcood ay kusoo celisay xalay kadib guushii gaareen, saaxiib yaal. Lamine Yamal goolkii uu dhaliyey, assistigana uu lahaa isla ninka odayga ee Pedri. Marka wuxuu leeyahay annaga teenna aan ka fakarno, aan dadaalno, yaana Real Madrid maskaxdeena gelinba, forget it, aan dagaalano, uu leeyahay. Ugu dambeyn haddii aan bandhig fiican sameyno oo natiijooyinka qaadanane, ugu dambeyn waxaan noqon doonaa championska horyaalka La Liga. Dhanka kaleeto, saaxiibayaal, ciyaartooyda Manchester United ayaa dareensana laleeyahay inay u ogolaadeen macalinkoodii Carrick inay hoos u dhac ku sameeyaan kulamadii u dambeeyey, sidoo kale weliba guuldaradii kulankii ugu dambeeyey ay iyagu sabab u yihiin. Waxayna sheegeen, saaxiibayaal, in macalinkii, waa ogtiin, Scholes iyo rag baa isku fafakaday, macalinkii waa dharkaa laga dhigay. Marka waxay leeyihiin in macalinkeena sidaa loogu degdego innagaa sabab u ahayn. Sidoo kale waxay leeyihiin innaga keliya ma aanaan seexanine, factorkana saameeyey waxay tahay in ciyaaraheenu waqti dheer u dhexeeyo, waqti dheer banooni la-aan inay ku dhacdo kooxdii, taasoo keenaysa in ciyaaraha si fiican ay ku bilaaban waayaan, sababtoo ma kulula raggan banooni badan ma dheelaan, tababar le aalamiteen waa baxaan sabdi ka sabdi, mararka qaar 2 asbuuc kadib hal kulan ay ciyaaraan. Hadda kulamada kusoo socda waa taa idin tusahayay maalin dhaweed in farqi weyn u dhexeeya, saaxiibyaal, maybe 20 beri ka badan inaysan Manchester banooni ciyaari doonin. Marka taasaa sabab uu leeyahay, saaxiibyaal, ee ciyaartooydu leeyihiin in bandhig ahaan ciyaartooydu si fiican ku bilaabi waayaan, laakiin waa ay isdhaarsadeen aan leeyahay, saaxiibyaal, si ay jawaab deg deg u bixiyaan kulanka soo socdo ee Old Trafford ku ciyaari doonaan, saaxiibyaal, horyaalka English Premier League. Marka fariinta macalinka lagu difaaci lahaa toddobaadka soo socdo hadda maahan FA Cup, hadda asbuucan xitaa ma dheelayaan, waa ka maqan yihiin, nasiina iskaga jiraan. Maalinka Axadda ugu soo hor ciyaarina ciyaaraan. Marka gamekaasay sugayaan la leeyahay, saaxiibyaal, si ay jawaab u bixiyaan. Dhanka kaleeta, saaxiibayaal, Manchester City iyo Bernardo Silva waa u kala dhamaataa lagu leeyahay. Xidigan Burtuqiiska waxaa leeyahay, saaxiibayaal, wax wada xaajooda u dhexeeya isaga iyo kooxdiisa ma gabi ahaan ma jiraan, taasoo ka dhigan xilli ciyaareedka meesha kusoo gabagaboomo in xidigan Burtuqiiska, saaxiibayaal, uu iskaga tegi doono kooxda kubadda cagta ee City. Xidigan waxa uu ku jiraa qandaraaskiisa bilihii ugu dambeeyay. Wadadan waa wadadii hore u qaaday Kevin De Bruyne, saaxiibayaal, ugu dambeynna ugu biiray kooxda kubadda cagta ee Napoli ee Serie A Talyaani ka ciyaarta. Ninkan Juventus ayaa ka baadigoobeysay iyo AC Milan horyaalka Serie A-da. Waa suuragal aan leeyahay, saaxiibayaal, marka in Bernardo horyaalka Italy uu qabto xilli ciyaareedka marka uu soo dhamaado. Dhanka kaleeta, saaxiib yaal, xidiga lagu magacaabo Sandro Tonali ayaa laga wareystay xiriirka lala xiriirinayay kooxda kubadda cagta Manchester United. Waxa uu aragti ahaan ka qabo, waxa uu dhahay: "Waan xushmeynaya, waa koox weyn Manchester United, ciyaaryahan walbana lala xiriirin karo." Marka taa wuxuu leeyahay taas baan ka leeyahay, laakiin aniga ahaan waqti xaadirkan la joogo waxaan diiradda saarayaa in kooxda kubadda cagta Newcastle United xil ciyaareedkan uu si fiican noogu dhamaado. Juhdigeyga iyo maskaxdeyduna Newcastle ayay jirtaa, uu leeyahay. Balse waxuu leeyahay, saaxiib yaal, you never know wax footballka dhici doona. Haddii ay noqonayso inaan ka tago Newcastle Unitedna, sidoo kalena ma doonayo dariiqii sidii qaabkii uu ku baxay xidigii ahaa weeraryahankoodii Alexander Isak lagdaad oo kale, ma doonayo, leeyahay, in xaalad ceenkaas oo kale aamuro, yacni isjiijiid iyo rafaadkaas iyo ma doonayo, leeyahay. Haddii ay noqoto inaan ka tagayo Newcastle United, si nadiif aan u kala tegaynaa, uu leeyahay. Aysan ahayn soo maahan kooxdan juhdigeyga inta aan ugu talagalay inaan joogo waa ku bixi doonaa, uu leeyahay, saaxiib. Marka ninkan wuu ka warhayaa kooxaha lala xiriirinayo. Fariintan waa digniin Newcastle kusii socoto.
Oo ah yaa weyliga iska ilaaliya, aniga fajista Talyaaniga ahay, ha isku dayinina inaa waxa aa ku samaysaan Isaaqoo kale ugu samaysaan. Maalinka season ku dhammaado, haddii dalab qanciyo aan helo oo aan dhaho waan dhaqaaqayaa, macnaha haylu goynina. Cristiano Ronaldo mar hore uu 1000-ka gool gaari lahaa odayga, 965 gool uu maraa, laakiin waxaa lagu leeyahay taariikhdiisa wuxuu iska khasaariyey 35 rigoore ama 35 penalty. Haddii Cristiano 35 taa rigoore waa la hubaa, waa loo dhiga odayga goolal, macnaha niyo hadduu taa ku taaba lahaa iyo wax walbaa dhici karo, laakiin penalty isagii gooshiis arkeen 35 jeer uu khasaariyey. 35-taa odayga hadday u dhalan lahayd lagu leeyahay, saacan 1000-ka goolo waa heesa lahaa odayga. Marka 35 goolaa ka dhiman, qaabkay rabaan ha ku imaadaan. Weliba seasonkan horyaalka Sacuudiga xiise keliya uu leeyahay, saaxiibyaal, sida halkaa ka arki kartaan oo kale ee Al Nasra hogaaminayso oo 64 dhibcood ku hogaaminayso. Ha, laba dhibcood waxay ka sareeyaan kooxda kusoo xigto ee Al Ahli lagu magacaabo, saaxiibyaal, Mahrez kooxdiisa. Saddexaad waxaa ku jirto Al Hilaal aad taqiineen oo hadda Benzema iyo qaateen. Ha, raggaasaa ku jiraan, iyagana saddex dhibcood oo Ronaldo ka sareeya, 61 dhibcood ay leeyihiin. So farqiga u dhexeeyo 64, saddex dhibcood kaalinta saddexaad kooxda ku jirto iyo Cristiano u dhexeeya. Sagaal kulan ayaana dhiman, saaxiibyaal, in tartankan horyaalka Sacuudi Carabiya uu soo gabagabomo. Marka waa horyaalka ugu xiisaha badnaa ee sidaa la iskugu dhow yahay. Cristiano koobkaa ma hanan doonaa oo ma ku guuleysan doonaa? Dhanka kaleeto, saaxiibyaal, Manchester United ayaa listigeeda ku darsatay xidiga garbaha ka ciyaara Bournemouth ee lagu magacaabo Tavernier. Ninkan waa mid kamid a xidigaha ugu bandhiga fiican kooxda kubadda cagta ee Bournemouth. Semenyo marka laga soo tagay, ragga kale oo halista ee meesha ku jirta ayuu kamid ahaa, saaxiibyaal. 40 malyan ayay ku qiimeyneysaa kooxda kubadda cagta ee lagu magacaabo, saaxiibyaal, Bournemouth, maadaama xidig aada loo buunbuuniyo uusan ahayn. Ha, Semenyo aada loo buunbuuninaya ninkaas, waa sababta 70 milyan u gaaray. Ninkan waxaa lagu leeyahay, saaxiibyaal, 40 milyan ayaa suuragal ah inuu kaga tago, saaxiibyaal, kooxda kubadda cagta ee lagu magacaabo AFC Bournemouth xil ciyaareedka markuu soo dhamaado. Listiga United garbaha weerarkay doonaysa ayuuna ku jiraa, saaxiibyaal, xil ciyaareedkan gabagabadiisa. Dhanka kaleeta, saaxiibyaal, warar positive ayaa kasoo yeeray dhanka iyo Real Madrid, saaxiibyaal. Kylian Mbappe ayaa la xaqiijiyay, saaxiibyaal, in jilibkiisa haatan uu dareemayo wanaagsanaan, positive, xanuunkii ka yara baxayo odayga. Waxaa laleeyahay, saaxiibyaal, marka dhowaan waa soo laabanayaa. Taas kama dhigna in lagu dadejin doono kulanka Real Madrid Manchester City maalinka Arbacada ay la ciyaari doonaan. Laguma dadejin doonaa lagu leeyahay. Kaa waa suuragal, laakiin kulanka lugta labaad ee toddobaadka xiga ka dhici doona, saaxiibayaal, garoonka Etihad Stadium in kulankaasi la helo. Marka Kylian ugu dambeyn wuxuu u muuqdaa nin soo laabanaya, tartiib tartiib usoo caafimaadaya, mar dhowna tababarka inuu kusoo laabtaa la rajeynaya. Sidoo kale wararka kale ee positiveka ee Real Madrid caawa laga qorayo waxay yihiin, saaxiibayaal, ninkii Jude Bellingham ahaa ayaa isagana kusoo laabtay tababarka kooxda Real Madrid. Tani tababarkiisu ma ahan tababarka buuxa ee tababarka shaqsiga ah ayuu bilaabay inuu cooska ku aalamiteeyo facilitieska kooxda, banooniyaashii inuu darbeeyo. Ha, taasoo ka dhigan, saaxiibayaal, in isagana uu aada u soo dhawaaday maadaama muddo uu maqnaa, taasoo ka dhigan kulanka inuu hoosta kasoo gelayo, waqtigaa kulaalayo, inuu fitnesskiisa helo, aalamito full ah taaga ciyaartoyda la qaato. Hadda way adagtaa laleeyahay. So isna waxay ka dhigan tahay si fully ah in loo heli doono kulanka lugta labaad ee kooxdiisu la ciyaareyso Manchester City. So City kulanka labaad ee Itixaad ka dhici doono oo ah kan lagu kala baxayo, waxay Real Madrid qorsheynaysaa leeyahay, saaxiibayaal, inay xidigaheeda muhiimka ah gacanta ku haysato. Hadda gurigooda joogaan, waa in Vini Jr iyo ragga kale lamidka ah walaayada kooxda ay sii qaataan. Next game oo kala baxa Itixaadka dhici doonane, raggii waaweynaa ayaa soo laabanaya laleeyahay, saaxiibayaal. Dhanka kaleeta, saaxiibayaal, Arsenal ayaa ku qanacdaa laleeyahay xidiga daafaca ee Piero Hincapie lagu magacaabo. Ninkan dhaawac xaggu iska mariyey, si joogtaha ayuu Arteta ugu helaa, saaxiibayaal, maadaama Calafiori ee adkaatay in laba ciyaarood isku xigta la helo. Calafiori hadda dhaawac kalu galay, lama helaya lagu leeyahay. Ninkan Hincapie ah ayaa kulanka, saaxiibayaal, kulan walba joogto ugu ciyaaro, dambeedka bidix uu ka ciyaaraa. Markii la waayey ninkii Gabriel, positionka isagaa buuxiyey, saaxiibayaal. Marka ninkan wuxuu noqday nin meel fiican kaga soo baxa kooxda kubadda cagta ee Arsenal. Laakiin Arsenal si toosa ninkan milkiyadiisa uma laha oo ama ayay kusoo qaateen ay hadhow ku iibsan karaan lacago 52 malyana. Marka The Gunners waxaa leeyahay ninkan meesha uu kaga soo baxay iyo sidiisa kaga maarmeynin, 52-da milyan diyaar ay u tahay inay qasnada kooxda kubadda cagta Bayer Leverkusen ku shubaan xilli ciyaareedka markuu soo dhamaado. Marka Hincapie si rasmi ah ayay Arsenal u qaadan doontaa leeyahay, saaxiibayaal, oo kama maaranto.
Dhanka kaleeto, saaxiibayaal, ninkii Jadon Sancho ahaa wakiilkiisii waxa uu u sheegay inuu bilaabo wadaxaajood kooxda kubadda cagta Chelsea ah. Ha Chelsea ku laabo, wadaxaajood la furo dhaniyo, aan Ingiriiska inaan ka taga ma rabo. Horey Chelsea ninkan waa la xasuustaa, markii amaahda United halkaa ku aaday, waxaa jirta in Chelsea isku dayday inay qandaraas rasmiya ka saxiixdaan, Unitedna 25 milyan ay ku wareejiyaan. Laakiin maxaa dhacay? Waxa uu ka tanaasuli waayey mushaaraadkiisii 300,000 toddobaadkii uu qaadanayay. Chelsea waxay u okeyd kala bar inay siiyaan 150,000 ilaa 200,000 lacag u dhexeydo, ha si uu kooxda qandaraas dheer ugu saxiixo. Haddaba taa uu ka madax adeegay. Ugu dambeynna waxay dhashay, saaxiibayaal, in kooxda kubadda cagta Aston Villa amaha lagu sii siiyo. Haatan xil ciyaareedka markuu dhamaadan waxuu noqon doonaa xidig free ah oo meeshii rabo aadi kara. Sidaa daraaddeed hadda waxaa leeyahay wakiilkiisa wuxuu ku wargeliyey diyaara u ahay mushaar dhimista, meesha keliya oo aan chance aan ku ciyaaro ka heli karo waa Chelsea oo dhahaniyo, meel aan la jaan qaadi karo, dhalinyaro yar yara iyo rag saas ay joogaan, oo meesha rag waaweyn meesha ma joogaan, macnaha ciyaalkii dhalinyarada isfahmi karno ayaa meesha buuxaan. Halkaa meesha ugu habboon waaye, waa inaad Chelsea la xaajoogtaa u dhahay. Mushaaraadna markaa xagga iga dhig, xaggaas oo jawiga kusoo degsanaya, lacag intaa dhuuqi karo waa dhuuqay. Marka wakiilka hadda Chelsea ayuu dooni bilaabi doonaa leeyahay inuu la xaajoodo Chelsea laftirkeeda. Hadda markii hore ayadaa kuu baahneed, hadda anaa idiin soo baahda, war miya ayadu ma kuu baahan taha markaa mase waa kaa tala baxday? Waa su-aal isweydiin mudan. Marka Chelsea laga warsugi doonaa, saaxiibayaal, xiisaha ka imaanaya ninkii Jadon Sancho ahaa iyo inay aqbali doonto, inay gaashaan ku daruuri doonaan oo ay iska diidi doonaan, saaxiibayaal. Dhan kale, saaxiibayaal, waa in la ammaanaa macalin fiicanaa soo socdo, Cesc Fabregas. Ninkaa koox yar ee Como la yiraahdo ayaa loogu dhiibay horyaalka heerka labaad ee Serie A Talyaaniga iyadoo joogta, saaxiibayaal. Saasta u qabta kooxdii, wuu isku aadiyey, banooniyo baray, waa soo dalacsiiyey, heerka koowaad oo keenay. Seasonkii hore meel dhexe iskaga dhamaysteen, seasonkan sare u kac uu sii sameynayay mar marka dambeydo. Maxaa dhacay? Haatan waqti xaadirkan waxa uu ku jiraa kaalinta afraad ee kala sarreynta horyaalka Serie ee Talyaaniga. Kooxa waaweyn oo gadaal mariya, Juventusa kamid ah, aagga ma ku aragtaa? No way, kuma arkaysid. AS Roma caanka ahayd oo la yaqiino ma aragtaa? Maya. Inter Milan, AC Milan keliyaha ka horeeyaan iyo Napoli saddexaad ku jirtayaan ka tegin, saddexdaasa ka horeeyaan. Roma, Juventus, Lazio soo tiri adiga haddaa rabtid, dhammaan kooxihii sidaas ahaa, Atalanta, wixii dhan gadaaloo maray. Como oo shalay oo bida uga keenay ayuu halkaa ku haayaa. Laakiin dhibaatada jirtaa waxay tahay ninka saas Fabregas sidaas u wacdareynayo oo sidaas Como u shitay, waa lala cararaa isla markii. Ninkii asoo aad experience u helin oo rafaadka iyo wax badan aanan arkinin, koox weyna aa la dhex geynaa, pressure, ciyaartooy dhib badan, buuq, wax maqlayn. Ninka hadda ilmo yaryar oo haystaa oo seeska ka cabsanayaan, raacasho saas u burinaya, maanta wuxuu u sheegay lay ku dheelayaan. Ha laakiin markaa rag waaweyn u keentay, ayaga ismaamulayaan, natiijadii halaabayso, frustration, wixii baa ka weynaanayo, buuq, macalinkii waa dumaba. Xabi Alonso waa ninkii rikoorka unbeatenka Bayern Munich kaga qaada horyaalkii, haddaa xasuustaan, Jarmalka. Ha Bayern iska xiriir 11 xiriir iska qaadayso oo dhex galay, asoo unbeaten kaga qaaday horyaalkii. Ninkii sidaas ahaa Real Madrid aa dheheen macalinkii riyadaaba tahaba, soo carar. 5 bilood ma maamuleynin, 5 bilood horaa laga ceeriyey. Hadda Xabi Alonso waa shaqo la-aan. Wixii uu isku soo aadistay Bayer Leverkusen waa laga soo kala tuuray. Saasoo kale uga cabsanaa ani Fabregas. Waxaan dhihi lahaa ha degdeginin, weliba Premier League iyo buuq ha gelin, koox weyn ha aadin, saan ku soco. Como waa koox yar ayaan markaa wadid dhag waxaa qabataa oo kale kooxda kooxaha meel dhexaadka, ha Roma iyo AC Milan iyo meelaha soo qabo koox macnaha shardi ayaa markaas inaad koob ku guuleysid, jag tartiibaa u socon kartaa. Premier League haddaa imaanaysid, buuqa afarta sare, kooxaha shanta sare oo waaweynta ha soo aadinba. Tartiib waxaa kasoo bilowdaa Crystal Palace iyo ha Fulham iyo tiimkaas. Horta jawiga ku fahan Premier League, khiyaanadiisa iyo buuqiisa kusoo fahan, kadib soo dalac kooxaha waaweyn, markaas waa qaban kartaa. Ani talaasaa siinaya Cesc Fabregas u fasira ayadoo Talyaani, ninka Talyaani meeqa Spanish waa aawa xarfaanta Spanish Spain joogto usii fasira, gaarsiiye. Qodobka ugu dambeeya barnaamijka kusoo khatimayna, saaxib yaal, waxa uu yahay Liam Delap. Ninkan waxaa leeyahay, saaxib yaal, Barcelona aan dhahay Chelsea joogisteeda waa uu ka shalaynaya. Xilli ciyaareedkii markuu dhamaaday wuxuu doonaya inuu iskaga tago, sababtoo ah kooxda wuu la qabsan waayey, bandhig xumo ayuu kooxdii kala bixi la'yahay oo isagii laftirkiisii kalsoonidii ka guurtay. Sidaa daraaddeed Newcastle United number one ah kooxaha target gareynaya. Meelaha waa meelaha loogu talagalay isaga. Chelsea muxuu kasoo doonay? Newcastle United number one u ah. Sidoo kale kooxa badanaa la sheegay oo ay ku jirta xitaa Aston Villa, Crystal Palace, kooxa fara badanaa baadi goobayaan le ninkaa, saaxiibyaal. Marka kooxahaas meel dhexaadka ninkan waa shidan karaa, maadaama awal kooxdii yareed oo bida ka imaata uu shidanayay.
Ninkaa meelahaas oo kale waa shidan karaa isle, saaxiib. Qodobkaas ugu dambeeyey barnaamijkeena xiga ayaa inoo ballan, saaxiib yaal. Habeen wanaagsan.